Waxaa dhinacayga taagan, kolley intii hore fadhi un baanu ka qaban jirnaa, fadhigii baan ku halmaamayaa, Cabdiraxmaan Fantastic oo isaguna saa wada arkayseenba dhowaan isaguna guursaday. Waxaanan ku sugaynaa waa arooskiisii. Isaguna wuxuu jecel yahay inuu saaxiibkii Cali Mahdi uu hambalyada iyo bogaadinta uu halkan uga diro. Kusoo dhawo, Fantastic, barnaamijka.
Muna, aad baad mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan halkan aan uga hambaliyo saaxiibkay igu qaaliga Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo dumaashaday Habboon Cabdiqaadir oo dhowaan meherkooda ka dhacay London. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka caleyhi salatu wasalaam baan ugu duceynaya: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr fi lkhayr. Guurkiina gurinagi, guurkiina guur khayr, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Koley Cali Mahdi waxaa ragga ugu firfircoon isma lahayn. Cali Mahdi waa ugu soo horeynaya, rag badan baan ka filanayay, laakiin waa qoraal leh. Aad baan aan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan uga hambaliyo saaxiibka, uguna abaalgudo sidii maanta ugu hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay noqda reerkii wada jira, ubad khayr qabo kale la isku waaro, wada jira.
Wada noolaada ayaan leenahay, Ilaahayna cumrigiina caafimaad ha idinku daro. Waxaan xasuustaa markaan adiga hambalyadaada ku jirnay, Cali Mahdi su-aal baan weydiiyey ah: "Cali Mahdiow, ka warrama soo socotaa toddobaadada ama bilaha soo socda?" Wuxuu yiri: "Munay miyaynu baska xagga dambe ayaan haystaa." Runtii qofku sida uu filaya maaha, waa sida Ilaahay uu qoro. Maantana isagii baa niman badan oo soo guuxayay kasoo horeeyey. Waxaan leenahay hambalyo. Maxaad jeceshay inaad hees ku darsato?
Cali Mahdi hal hees baan ku darsan lahaa, heestaas heesta Mahdiya ee Cawaala u qaado. Heestaasaan usoo xuli lahaa Cali Mahdi iyo sawjadiisaba aan lihiga guddooma.
Waa hees aada u macaan runtii. Cid kale oo aad salaamaysaa ma jirtaa?
Sidoo kale halkan waxaan fursadan uga faaideysanaya aan halkan ka salaamaya hooyada iyo aabahay Jawaahir Abubakar Axmed iyo Cabdilaahi Maxamed Daawud. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamaya xaaskayga qaaliga Ismahan Cadar Cismaan Salaad, iyadana aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaan kashka ee laabta kasoo gaday qalbigaba.
Iyadana waan salaamaya.
Sidoo kale maalin walba dee hambaliyaad naga qabata adigu munasaqa dhaay, dhinacna nooma dhaaftid.
Aniga
adigana waanu kaa dhul sugaynaa.
Aqaan saa dabada iisi jiidanaya ma garan.
Waxaan malaynayaa inaad isleedahay inamada dhis baan inamada dhisaysaa maya ha, laakiin adiga hawshaadu kule hawl nagu ballaadhan bay noqonaysaa insha Allah, laakiin naga soo dedeji. Khayr baan, ha, khayr baan rajeynayaa.
Waayahay.
Dihashada cadceediyo xidigtii dagaara doogiyo caleentiyo hirka ubax dilaaca jeegan isdadabtaay hilaacii daruurtaay dadka roobka aayay dayaxuu habeenkii iska rogay daboolka.
Baa jira. Allah mahadiyay ideeqde, xabiibi marwo lagu degaa tahay. Allah mahadiyay ku doorto, jacaylkaagu waadee. Mahdiyay munay dantayda idadaadii xambaartiyo kuwaadii hatay een dhalay, sidaad ugu dadaashiyo sidaad noogu diran tahay, ma wax dunida yaalo lagu doorsan baa jira. Daruuraha ku hoobiyo naqabuurta daala ama darayamosiyo daa'uus la moodiye, dabibkii naftaydaay diirimaadkii laabtaay dugsi lagu hirtaay, gobinimo dir soociyo dul xariir u dhalataa. Daruuraha ku hoobiyo naqabuurta daala ama darayamosiyo daa'uus la moodiye, dabibkii naftaydaay diirimaadkii laabtaay dugsi lagu hirtaay, gobinimo dir soociyo dul xariir u dhalataa. Darajada haweenka haldoorkii asluubta da'daa waxaad u sidataa dhaqankiyo dadnimaado, waxaad dumarka dheer tahay dabacsanida hadalkiyo.